Asmo Maxamed Jaamac, iskuduwaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal, oo u dhowaan xilkaasi usoo magacaabay wasiirka guud ee wasaaraddaasi, ayaa maanta si rasmi ula wareegtay xilka wasaaradda. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreeya xafiiska gobolka, gudoomiye Maxamed Axmed Calin Tiimbare iyo weliba sidoo kale xogayaha gobolka, badiba mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka, haldoor tiro badan iyo shaqaalaweynaha wasaaraddaasi. Ugu horreynba waxaa madashaasi daafray xubno ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xarumaha dowladda ee gobolka Awdal.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda, ahna xisaabiyaha gobolka ee wasaaradda, magacayguna yahay Radwo Maxamed Cige. Haddii aan ka warbixiyo xafiiska, shaqaalaha xafiisku waa 18 tiradoodu. Xafiiskaygu wuxuu ka kooban yahay hool iyo laba xafiis, xafiiska iskuduwaha iyo xafiiska shaqaalaha. Agabku wuu dhan yahay oo xafiiska inkastoo wax ka dhimana ay jiraan, haddana wuu dhammaystiran yahay xafiisku. Marka shaqaaluhuna shaqaalo wanaagsan oo si fiican u shaqeeya weyaan. Isuduwuhuna isuduwada in badan soo shaqeeyo, si fiican ula soo shaqeynay, nala soo shaqeynay weeyaan. Isuduwaha cusubna waa soo dhaweynaynaa.
Iskuduwihii horena mudduu soo shaqeeyey, Ilaahay au qadaray, wax badanna dadkayga hay tarta. Iskuduwaha cusubna waxaan leenahay, iskuduwa soo dhawow, waxaad ku soo dhowaataa shaqadii aada u qabanaysay bulshadaada gobolka Awdal meel kastay joogaan. Sidaan ku warhayana Asma horeyba hay usii haysay arrimaha bulshada. Runtiina waxa weeyaanuun inaynu dadaal iyo dhiig cusub kolba waa loo baahan yahay. Waxaanan leenahay Ilaahay haynooga dhigo shaqo wanaagsan iyo kala wareegidaas.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha gobolka, isuduwayaasha wasaaradaha, marti sharafta dhammaantii, asalaamu calaykum. Koley maanta ujeedadana xaggan u joogna waxa weeyaan uun soo dhaweynta iskuduweena cusub ee Asma iyo sabootinta iskuduweeni hore Farduusa. Asma waan soo dhaweyneynaa, waxaan kusoo dhaweyneynaa wasaaradda arrimaha bulshada, anigoo ku hadlaya afkii hablaha iskuduwayaasha gobolka. Asma waxaan ku leenahay kusoo dhawow, aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa. Iskuduweeni hore Farduusana insha Allah waxaan looga rajeyneynaa meel khayr qabta, shaqo fiican bay soo qabatay.
Madashana maanta iskugu nimidnay waa xaflad qurux badan oo ay xilka kula kala wareegayaan iskuduwihii hore ee gobolka Awdal Farduusa Sheekh Xasan Nuuriye iyo iskuduwaha cusub ee hadda loo soo magacaabay Asma Maxamed Jaamac, Asma Gegajir. Iskuduwihii hore waxaan leeyahay hawl fiican buu kolley soo qabtay, waan hambalyeynaynaa, waxaan rajeynaynaa mustaqbal fiican. Walaashiin Asma Maxamed Jaamac, Asma Gegajir, kolley waxaan nahay laba qof oo isku dhow. Intaan ka aqaano waxa weeyaan waa yani waxaan ahay qofka ugu dhow Asma. Waxaan hubaa inay kasoo bixi doonto hawsha maanta loo igmaday. Waan garab joognaa. Waxaan rajaynayaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshada, maanta fursad baad hesheen, waxaad hesheen qof isagoon lacag ku qaadanayn ka shaqayn jiray arrimaha bulshada, horena waad isku soo wada aragteen. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican ula shaqayn doontaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Calin Timbaro oo xilkaasi si rasmi ugu wareejiyey iskuduwaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Asma Maxamed Jaamac.
Maanta anaa ka wakiila Farduusa oo igu wareejisay horta xilkeedii iyadu, anna waxaan ku wareejinayaa Asma oo iskuduwaha cusuba. Asma waanu kugu soo dhaweynaa gobolka. Hawl unbaa taalla meeshan. Shaqada dowladda hanti lagama helo se, laakiin magac baa laga helaa. Qofku hadduu wanaagsanaado magac buu ka helayaa, se laakiin qof ka taajiraa ma jiro hantida dowladda de haddaanu tuug waxda ahayn. Asmaay baanu kugu soo dhaweynaa gobolka insha Allah. Waxaanu ku filaynaa halkii hore meel bay Farduus soo gaadhsiisay inaad adna bartaa kasii qaaddo, wixii awoodi ay keento inaad balaadna ku darto. Halkan waxaan kugu wareejinayaa sida ay ii keentay saaka Firdowsi hal baabuur oo Land Cruiser ah. Halkan ma yaalla, gurigaygu yaallaa hadii alla idhaah. Markaa darawal soo isaga furiisa waanu kugu wareejin insha Allah. Qalabka kale xafiiska yaalla oo dhamina halkan buu kugu dhan yahay. Kolley way jeegareeyeen, waa lasoo eegay, waa miisas iyo kabadhada iyo waxaa yaallay xafiisya iyo kuraastaas. Hal kombyuutar iyo hal printerna way kugu jiraan, way kugu qoran yihiin insha Allah. Wax kaloo waaweyn oo meeshan yaalla ma jiro, waa qalab xafiisun.
Waa shelves, miisaskan, kuraasta aynu ku fadhino, halkaa printer iyo kombyuutarkiisa, baabuurka iyo 18 shaqaale ah oo aad madax u noqon doonto insha Allah.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasna si rasmiya xilkaasi ula wareegtay iskuduwaha cusub ee wasaaradda, Asma Maxamed Jaamac.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Asma Maxamed Jaamac. Waxaan ahay gabadh ku barbaartay Boorama, Jaamacadda Camuud ka qalin jibsay 2014-kii, 5-tii sano ugu dambeysana ka shaqeynaysay arrimaha bulshada. Marka laga yimaado goobaha aan ka xoogsanayay, shantaas sano waxaa ka badnayd inta aan ku shaqeeyay volunteerism ama iskaa wax u qabso magaaladayda, mutadawacnimada magaaladayda aad baan u jecelahay. Anigoonan shilina ku qaadanin waan kasoo shaqeeyaa dhowr arin oo afka lagu dhufan karo, oo ay kamid yihiin habeenka hibooyinka ee hablaha Awdaloon, anigii Khadra iyo hablo badan aan wada aas-aasnay, Cawa Center oo ugu dambeysay, Boorama 100 jirsatay, arrimo badan oo noocaas. Waan ku faraxsanahay inaan gobolkayga u adeego aniga oo xil laygu daray, magac la ii raaciyey, awalna ahaa dirane aan la diran, laakiin maanta ah dirane la dirtay. Waxaan ballan qaadayaa inaan sidan daacadnimada ahayd ee daljacaylka ahayd ee ugu shaqayn jiray magaaladeyda inaan iminkana insha Allah gobolka oo dhan aan ugu shaqayn doono, maadaama aan ahay isuduwaha cusub. Waad mahadsantahay guddoomiye, waan dhowahay.